Mudaharad ballaaran ayaa maanta gelgeliyay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, iyadoo mudaharaadkaasi ay iskugu soo baxeen dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley. Mudaharaadkan ayaa watay rabshado ballaaran, rabshadaasi oo ka imanayay shacabka mudaharaadayay. Mudaharaadkan ayaa isagu yimid kadib markii askari ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland uu toogasho ku dilay laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka qaranka, islamarkaana oo askarigaasi baxsaday, iyadoo shacabka mudaharaadaya warbaahinta u sheegeen in dowladdu ay ka gaabsatay inay soo qabato askariga gacanku dhiigla ah ee toogashada ku dilay labadaasi sarkaal ee ka tirsan ciidanka qaranka, oo sarkaal ka midi uu ka soo jeeday gobolka Gabiley, islamarkaana oo ka mid ah dhalinta ugu caansan gobolka Gabiley, taasina ay sababtay in mudaharaadkan uu yimaado.
Maalin kasta in yaroo adhijirey inuu halyeeyadayada laabta ka toogto oo uu yidhaahdo waa sakaaraygama duwana. Taas maanta waxay caddaynaysaa in baaqigaa hadhay inay soo wada jeesteen, reer Gabileyna ay noqdeen inaan dabka lagu shidi karin. Qarannimada iyo dadkana waxaa lagu ilaaliyaa un Gabiley. Sidaa aawadeed maanta wixii ka dambeeya in kasta oo wax dani kaga jirto.
Walaalkay Maxamed Yuusuf oo gacan ka xaqdaran dishay, waxaana lagu dilay dareyskii qaranka. Hadduu cadow kale haddii isaga uu qarankiisa u dagaalamayo uu dhiman lahaa, ninka maanta aanu ku farxi lahay, laakiin maanta gacantii qaranka, direyskii qaranka lagu dilay, taana ummadda qaadan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geerida tiiraayadana maanta reer Gabiley gaar ahaan ugu dhacday, cid kale kuma dhicin, Somalilandna kuma dhicin, cid kale kuma dhicin, Gabiley iyo Awdal bay ku dhacday geeridaas. Waxaana ka dambeeyey madaxtooyada. Si loo laayo haldoorka galbeedka ayaa loogu talagalay hawsha. Anna waxaan leenahay haldoor haldoor baa loogu aaraa. Wallaahi oo bilaahi waanu aaranaa haddii laga qabo hawshaa wax.
Maanta banaanbaxa waxaan u dhigaynaa saraakiishaydii la dilay. Waad arkaysaan, bari wax naga yaala ma jirto. Galbeed waxa weeyaan waa biriishka isku xidha. Galbeedku waxa weeyaan waa biriishka isku xidha waddamada deriska sida Itoobiya iyo Jabuuti.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalkeenna xaqa Allah u naxariisto. Walaalkeenna mujaahid bahay Allah u naxariisto. Inta la dhimatayna Allah u naxariisto. Laakiin waxaan u sheegaynaa dawladda bariga, shalay haddii aanu waddada Ceerigaabo walaaltinimo ku dhisanay, way dhammaatay oonu shilinkayaga u hurnay.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, markii hore mudana lahayd, laakiin maanta ma tihid. Waxaa tahay wuu soo baxay, macnahaaga waa la fahmay, danaystaad noqotay. Laakiin reer Gabiley maanta way kaa soo horjeedaan, waxaa tahayna ma jirto. Raggayagu waa Allah, raggayagu waa Allah. Raggooga goor walba la laaya, raggoogayna dabaqsanay, raggoogayna hadlay, raggoogayna waxba mooday. Ma daano, ma daano, ma daano. Waanu marada dilaacaynaa, waanu marada dilaacaynaa. Furintaa la dhigay, sidaasaa dhiiggaagu ciswalba shaqaqda wahayaa. Waxalla waxay yihiin ma jirto. Mid hadlaya male, mid dabaqsanaya male, mid juuqla male, mid bihooraya male. Ma daano, ma daano, Siilaanyo ma daano.
Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyaysanahay falkii foosha xumaa ee ka dhacay. Caqabadaha maanta taagan waxa weeye inanka iyagu haddii uu ku dhintay maanta qabiil, hadduu qaranka u dhinto maanta ceeb maanaa qabneen, laakiin maanta waxa uu ku dhintay qabiil. Waxaanu diidannahay oo aanu diidannahay shirqoolka laga shaqeeyey ee la soo abaabulay.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Gabiley ama magaca gobolka Gabiley, waxaan leeyahay Siilaanyo saan ugumarsan uguma habay. Waxaanu ku ballan qaadanaa haddaad amarasaan sharciga ka hor keeni weydo, waanu dhaqanaa see loo harsado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan taasi tiiraanyo u dirayaa dadweynaha reer Gabiley siday u leeyihiin. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland, Siilaanyo sida noogu listay, sidaan kuugu listay noogumaad hambayn. Waxaan maanta u sheegayaa 3 cisho gudahood hadday sharciga soo taagi waayaan, may 3 cisho gudahood hadday si u soo taagi waayaan, annaga wixii ka dhaca kuma jirno.
Dila, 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 dila. Wallaahi maa saldhigood iyo maanta noolaanayn dhahay.